Waxaa soo hagaagaya xaaladda caafimaad ee bukaanadii shalay ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Bukaanadaasi oo lagu daweynayo dhaawacyadooda cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Siciid Xasan, wariyaha RTN ee Muqdisho, ayaa inoo soo diray.
Isbitaalka Madiina oo ka mid ah isbitaalada ku yaala gudaha caasimadda ayaa la geeyey dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ayaa ka dhacay bar kontarool oo fariisin u ahayd ciidanka ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah bukaanadii ay waxyeelada ka soo gaartay ee ku jira isbitaalka Madiina ayaan wax ka weydiinay xaaladooda caafimaad ee hadda ay ku sugan yihiin, iyagoo qaarkood ay u hadleen ehladii la joogtay.
Insha Allah, waa shalay qaraxii shalaan la kulmay. Marka waxaan kasoo baxay xaggan iyo airportka hoolka sahlan kasoo baxay. Marka hore airportka dad geeyey, marka waxaan isdhahay dadka soo qaad, dad kalaan kasoo helay. Marka meeshii anoo kasoo baxay oo lootada checkpointiga soo galay, askari jiifaan soo dhaafay. Midka labaad markaan fuulayo, qaraxii macnaha aan kula kulmay meesha baabuur badan aa aalay. Marka xoogaha basay raacayeen, waxay dhaheen xoogaa nasug. Marka waayaan dhahay waa xoogaa inay soo daahayaan dareemay. Marka laba qofooda dhaheen waa iskuul buluusina geey. Marka labadii qofoodaan soo qaaday, laba dhalinyar ay ahaayeen. Alxamdulilah, alxamdulilah, wax la sheego waaba dembi. Alxamdulilah, hadda xoogaa waan fiicanahay, waa dhakhaatiira saakiin noo imaadeen. Marka aniga haatan bir risaala lagu celinaya la yiri. Marka xoogaa dhinaca macnaha xoogaa culeys u badan yahay la yiri.
Alxamdulilah, isbitaalka wax weyn looga qabtay. Wiilkan iska xamaagto ahay oo mooto iskaga shaqaysanaya. Marka muqaadirta Ilahina iska socotay meesha mootada jagboonjiga isaga oo iska socdo oo maarata oo baakir iskaga jiro meesha cariiriga ah oo iskala kulmay. Alxamdulilah, shukr, dhabarkan iyo waxbaa ka gaaray meesha fir waa soo isbitaalka waa noo dadaal. Alxamdulilah, shukr, dhib hadda oo saas u weyne Ilaahay waa naga, laakiin xanuun waa iska jiraa. Wallaahi Ilaahay naga dulqaadan kara, laakiin waxaan ka jeclaa inay dowladda ay dadaasho 100%. Maxaa dhacay? Dhibka waa iska jiraa, meel kasta dhib ka jiro.
Aabbahani waxaa isbitaal kaga jira wiil uu dhalay oo ka mid ahaa ciidanka booliska Soomaaliya. Waxa uuna ka warbixinayaa sidii ay wax u dhaceen xilligii uu qaraxa u dhacayay.
Waxaan uga mahad uga naqayaa dhallinyaradii iyo isbitaalkii, takhaatiirtii aad noogu dadaalay. Horta dadkaasna u mahad celinayaa, Ilaahay mahada ka gaarsiiso. Annanka haddaan caafimaadkayna iyo sidaan haddana xaaladeen aan kaga sheekeeyo, wallaahi aad baa noogula dadaalay, niyaddayna aad bay u fiican tahay. Waa naga maaragtay si fiican noogula daaweeyey, takhaatiir fiican aan helnay, si fiican wax noogala qabtay. Hawadeen waa ujeedaa haddaba maaragtay wiilku waa sheekeynaya, wuxuu ka mid yahay ciidanka booliska ka mid yahay wiilkaanu. Meeshay maraayeen baabuur yar saaraayeen, meeshii markay marayeen baabuurka isagoo weliba meel taagan jidka uu ka gooyey ay maageen hadaa la ku roon yahay naga wareegnay, waa diidiyey inuu mihii ka wareego. Isla markii ayaka baabuurkan wuxuu sameeyey hadaa la ku roon yahay ciidan baa kusoo orday, dhaqaaq buu sameeyey, soo booday, qarax oo qarxay. Waxaan ku fakarnay marka qaraxu sida bira mogta hore u socda mogta gadaalay ka xigeen. Marka dadku way badnaayeen, hal baabuuro maaragtay ahaayeen. Ilaahayaa maaragtay u yasiray meel yaroo ka sarsaray, xaafaddu iska jiraan kana ugu daraay idan waa maaragtay meeshaas yar waata ka sartay, meelo badan ka duldulisay, laakiin waxba nagama jabno. Warniyo maasha Allah, Ilaahay ama haddaa iskale. Dhakhaatiirtu weliba hadda way taagan yihiin ilaa xalay ilaa saaka kor taagnaayeen, mar walbaba maaragtay war la xawla ay soo gudbinayeen, aadayna ugu ilaa xalay waa kor taagnaayeen. Dowladda waxaan uga baaqayaa in maaragtahay in dadaal badan la muujiyo, waxaana la iska kaashado, dhibaataa jirta.
Dadkii ku waxyeeloobay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu dabiibay isbitaalka weyn ee Madiino oo ka mid ah isbitaalada ugu qadiimisan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdiraxmaan Talante, TV-ga RTN, magaalada caasimadda ee Muqdisho.